Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhaddii ama xisbiga ONLF oo ka hadlay dilal ka dhacay gobolka City ee deegaanka Soomaalida, iyaga oo soo saaray warbixin dheer oo ay kaga waramayaan arrimahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday qorshe culus oo uu ka damacsan yahay ciidamada Haramcad oo la aasaasay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xaaska rasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson oo ka sheekeysay dhacdo la yaab leh oo ku qabsatay magaalada Hargeysa xilli ay booqanaysay Soomaalida dhulkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda ONLF oo markii horena ahayd jabhad ka dagaalanta deegaanka Soomaalida, haatanna isku bedeshay xisbi rasmi ah oo ka jira deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka mid ah axsaabta ugu waaweyn ee deegaankaasi Soomaalida ka jira, ayaa waxa ay ka hadleen guud ahaanba dilal la sheegay inay ka dhaceen gobolka City ee deegaanka Soomaalida, dilalkaasi oo ay geysteen Canfarta halkaasi dhibaatada xooga badan muddadaba ku haysay. Waxaana ay ONLF sheegtay in halkaasi ay ka dhaceen dilal aan ilaa iyo hadda la shaacin cidda geysatay iyo weliba qaabka iyo inta ay la eg yihiin dadka halkaasi lagu dilay. Waxay sheegeen inay Canfartu xasuuq fara badan ka geysatay deegaamadaasi, balse aanay jirin ilaa iyo hadda baadhitaano rasmi ah iyo weliba cid si dhab ah uga hadashay oo arrimahaasi diiwaan gelisay. Kooxda ONLF ayaa waxay sheegtay in dhibaatooyinka ay Canfartu ku hayso gobolka City ay yihiin kuwo joogto ah oo si maalinla ah uga dhaca halkaasi, islamarkaana ilaa iyo hadda aanay jirin waxay ka qabatay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Waxay codsadeen in guud ahaanba baadhitaano deg deg ah lagu sameeyo dadka halkaasi xasuuqa ka geysanaya iyo weliba cidda halkaasi lagu dilay iyo dadku inta ay dhan yihiin oo maalin kasta halkaasi lagu xasuuqayo oo lagu dilayo. Canfarta ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan kusoo qaaday galbeedka gobolka City iyo weliba meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida, waxaana ay dad fara badan halkaasi ku dileen, islamarkaana ay qaar fara badan oo ka mid ah ku qaxiyeen oo ay deegaanadoodii ku qabsadeen. Mana jirto ilaa iyo hadda wax wara oo rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, iyadoo ay u muuqato in guud ahaanba xilligan indhaha laga laabanayo dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka City oo si maalinlaha halkaasi uga dhaca. Guddi dhexdhexaadin ayaa loo saaray oo labada dhinac isku keena, islamarkaana guud ahaanba soo afjara colaadda halkaasi ka tagan, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmi ah oo tallaabo ah oo ay qaadeen oo guud ahaanba lagu xalinayo laguna soo afjarayo colaadda dabada dheeraatay ee halkaasi ka socota. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa dhibaato joogta ah waxa ay ku hayaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee halkaasi dariska kula ah iyo weliba kuwa gudaha deegaanka Canfarta ku noolba. Dad fara badan ayaa lagu dilay meelo ka mid ah deegaanka Canfarta iyo weliba meelo kale oo iyagana ka mid ah gobolkaasi City. Ilaa iyo hadda lama cayimin meelahaasi waxay yihiin iyo weliba dadka lagu dilay inta ay dhan yihiin, balse dilalkaasi ayaa la xaqiijiyey inay ka dhaceen gobolkaasi City, Canfartuna ay geysatay. Haatan aan eegno Soomaaliya. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, magaca ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad ee Soomaaliya waxa uu aada ugu jiray wararka Soomaaliya, marar badanna waxa uu ka muuqday ciwaanka warbaahinta Soomaalida. Waxay ka fuliyeen gudaha waddanka tobanaan howlgal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, balse eedeynta ku saabsan ku lug lahaanshahooda arrimaha siyaasadda ayaa ka dhalisay ama guud ahaanba ka dhigtay mid aada loo hadalhayo. Eedeymo badan oo loo jeediyey madaxda ciidamadaasi ayaa marar badan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed waxa ay u gudbiyeen dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka caawisay tababarkooda. Meelaha la geeyey ee muranka badan uu ka dhashay waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay ka jirtay xiisad siyaasadeed, taasoo si weyn ay u cambaareeyeen guud ahaanba mucaaradka Soomaaliya. Balse dowladda Farmaajo ayaa xilligaasi waxa ay sheegtay ama ay ku dooday in ciidamadaasi loo adeegsaday sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada oo keliya. Siyaasiyiinta waagaasi sida weyn u dhaliilay waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dad fara badan ay isweydiinayeen Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka qabto waxa uu ka yeeli doono ciidankaasi Haramcad oo aad loogu dhaliili jiray in uu sameeyey taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Waraysi uu siiyey BBC da agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige ayuu ku sheegay in ciidamadaasi ay u shaqeyn doonaan sida rasmiga ah ee booliiska Soomaaliya uu u howlgalo.
Dige ayaa yidhi awaamiirta iyo qorshayaasha iyo howlgelinta taliyayaashooda booliska Soomaaliyeed uu qabo ayay ku shaqaynayaan. Booliska kale ee Soomaaliyeedna waa ay ka mid noqon doonaan, balse ma jirto shaqooyin dheeraad ah oo ay qaban doonaan sidii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale. Waxaana ay taasi u muuqataa in guud ahaanba ciidamada Haramcad laga dhigi doono ciidan boolis caadi ah, iyagoo markii hore haystay awood dheeraad ah oo ay dheer yihiin booliska kale, islamarkaana loo diri jiray howlgallo gaar ah oo ay ka fulin jireen meel walba ama dan walba oo ay dowladda federaalku ka yeelato maamul goboleedyada iyo weliba meel walba oo dana gaar ah laga fulinayo. Waxaanay u muuqdeen ciidamo la howlgelaya ciidamada nabad sugidda iyo guud ahaanba ciidamada gaarka ah ee kumaandooska. Ciidanka Haramcad ayaa lagu xasuustaa inay howlgallo kala duwan ka fuliyeen meelo kala duwan oo ka mid ah dalka iyo weliba guud ahaan maamul goboleedyada dalka. Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayay si isku mid ah howlgallo uga fuliyeen. Waxaana ka mid ah gobolka Gedo oo ay Beled Xaawo tageen iyo weliba Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ay howlgallo kala duwan ka fuliyeen, iyo Galmudug oo Dhuusamareeb iyo weliba Cabudwaaq iyo Guriceelba ay howlgallo kala duwan ka fuliyeen xilliyadii uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkaasi, iyo Fahad Yaasiin oo nabad sugid ahaa oo la sheegay inuu aada ugu adeegan jiray ciidamadaasi, islamarkaana uu isaguba aasaaskooda iyo fikradoodaba lahaa. Haatan aan eegno sanadkii 2017-kii waxaa magaalada Muqdisho booqday ra-iisul wasaaraha hadda xilka iska casilay ee waddanka Ingiriiska Boris Johnson, isaga oo xilligaasi ahaa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Wuxuu la kulmay madaxweynihii waqtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ballan qaaday in dowladdiisu ay gacan ka geysanayso caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaarta ba'an ay saameysay xilligaas. Abaartii jirtay waqtigaasi waxay saameyn ku yeelatay dad gaadhaya 6.2 milyan oo qof, iyadoo ku dhowaad kala badh dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen gargaar bini'aadanimo, maadaama abaartu ay saameysay dalagyadii beeraha, xoolihii iyo weliba biyihii ay guud ahaanba dhammaadeen. War ka soo baxay xilligaasi xafiiska madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in dowladda Ingiriisku ay ku caawin doonto Soomaaliya lacag dhan 134.35 milyan oo dollar oo loogu talagalay abaarihii ka jiray qaybo ka mid ah Soomaaliya. Xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa isna war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Johnson uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya arrimaha abaaraha iyo ammaanka. Dowladda UK ayaa isla waqtigaasi sheegtay in bishii lacag dhan $100 ay siiso qaar ka mid ah ciidamada booliska iyo weliba askarta Soomaaliya, balse weli ay jiraan dhibaatooyin dhanka amniga ah oo ay ka mid yihiin la xisaabtan la'aanta ciidamada marka ay geystaan tacadiya ka dhana xuquuqda aadanaha iyo weliba deegaanada qaar oo ka maqan gacanta dowladda. Waxaana dowladda Ingiriisku ay ku borisay in ay dowladda dhaqdhaqaaqyo weyn ay ka sameyso dhanka ammaanka. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Carrie Symonds oo ah xaaska ra-iisul wasaare Boris Johnson laga mamnuucay inay booqasho ku tagto dalka Mareykanka. Warbaahinta Daily Mail ayaa sheegtay sanadkii 2019-kii in Symonds oo 31 jir ahayd xilligaasi ay ka dalbatay Mareykanka fiisa shaqo, laakiin maamulka Washington ayaa la sheegay inay ka hor istaageen codsigaasi. Sababtana waxaa loo maleynayay booqashadii ay ku tagtay Somaliland 2018-kii. Wargeysku waxa uu sheegay in Symonds ay safar 5 maalmood qaatay ku tagtay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, islamarkaana ay halkaasi ay kulan kula yeelatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha haweenka iyo wasakhowga badda. Warbixinta ayaa lagu xusay in marka la eego sharciyada socdaalka ee uu keenay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump sanadkii 2017-kii, dadkii booqday dalalka Ciraaq, Suuriya, Iiraan, Suudaan, Libiya, Soomaaliya iyo Yemen tan iyo bishii Maarso ee 2011-kii ay la kulmeen tallaabooyin codsiyadooda lagu diiday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.